Waxaa waayaan 8,000 oo nin baad kala baxaysaan ciidanka oo keliya oo si fiican u hubaysan. 8,000 oo nin shaxda lagu qabanayo waxaa weeye 2012kay gelaysaa. 3 saac oo keliya bay dagaalamayaan. Waad ka saaraysaa, 2,000 baad gelinaysaa, 3 saac oo kaley dagaalamayaan, 6 saac. 2,000 baad gelinaysaa, 3 saac bay dagaalamayaan. Waa 9 saac arrintaas.
Waxaad moodaa inuu naagu qabo u tegaayo oo xaaskiisii ah, oo markuu shoog la ciyaaro, shoogga labaad uu kasoo laabto, uu sigaar soo shidanayo, markuu haddana ku laabto uu soo yaro soomalhaado, koob caanaa haddana jaqam kasoo siinayo, uu haddana ku yar laabanayo. Ma moodaa? Waaba waxaad moodaa nin u sheekeynaya xaaskiisii iyo amba ka sheekeynaya qaabku ugu tegi lahaa. Meel 2,000 oo kale kuye, labadaa kun ee kasoo laabta, 3 saacadood la dagaalama, laba kala geliya, kasoo laabta, laba kala geliya. Raggan aad kolba laba labada u gelinaysa, isku bedbedelayso, intaad isbedelayso iyo intaad gelinayso 2,000, marmar rag iska fadhfadhiyaba, aryaa Ilaahay qaado islaama, marna ku daawanayaba oo walaal soo soco, iga bedel kuwa iisoo geli, iga bedel iisoo geli ku odhanaya baad u haysata. Soo maahan kuwanaad habaar ku kari weyday eed ku karaamo seegtay.
Ciidankaanu Sool ma aadi doono, Sool ciidankii horaa jira. Ciidankaanu wuxuu tegi doonaa Coodanluu sii mari doonaa, Qorilu meesha la yidhaha Dhoqoshay buu mari doonaa, Coodanle iyo Dhoqoshay iyo adigu alxaasil Ballihiiluu tegayaa. Ciidankaanu wuxuu difaac ka gelayaa magaalada Burco la yidhaahdo. Bal Gooja Cadda in lasii dul fadhiya in kaleetaanu arkayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidamo kale oo Buuhoodle ku diyaarsan baa jira oo iyaguna Hiil Harti ah oo aanu sii mari doonno. Dee beesha Reer Maxamuud ciidan diyaara bay maanta diraysaa, hadafkeeduna waa inay Burco aaddo, ma aha inay Sool aaddo.
Burco walaal ma timir xabaal taalaba, ma timir xabaal taalad kasoo guranaysaba? Mariya Ilaahay qaado islaam. Horta Burco intaanad gaadhin walaal, horta balgooja cadaanaad habaarka aad la dul taagan tahay, habaarka joojiyo xiniyeyntaas ka baadho. Car car car, waryaa tahay, waa nin la cariyey ceewma harsane. Car car, Gooja Cadagal abaa ku yaale, Burcaad ka sheekeynaysaa, aad ku riyoonaysaa. Waayahay, muuqaalkan intaan u gudagelin, fadlan muuqaalkan in like saar. Xagga difaacana dhinac baynu kaga jirnaa, hadday noqoto xagga damaashaadka iyo farxaddana ka tegi mayna iyadana. Isha walaal qac qac igula yara sii, miyaad waalan tahay?
Kaga daydaa calayow calayow weligaa ha dhicin, weligaa ha dhicin.
Aroortii qaybisay fallaadhaha ama qaansa roobaan daruur midab ku qarisay.
Ciidanka la leeyahay Burco lagu tegaya waa kuwa walaal iska turbaynaya, waa turbaynayaan, way baashaalayaanba. Waryaa dhilin dhilililin, qoraxdu aroortii qaybisay fulaadhaha baa lasii qaadanayaa uu gacali. Qaarkoodna waxay iskaga qilayaan Gooja Cadde. Raggaasaa laleeyahay Burxaan ugu tagaynaa Burco, waaba rag iska baashaalaya baa uu gacali, oo xuduudahoodina waxoodii magaranaysaa, dhinacna baashaalkooda ka wata, xuduudahoodana sidaa wax uqulisaaya. Waxaan annaga unbaa samayn karna, cid kale ma samayn karto aan ahayn hee Jamhuuriyadda barakaysan iyo ciidankeeda. Wallaahi bilaahi talaahi, dhinacna damaashaadkaan ka wadanaa, dhinacna qarbushka. Yaa salaam, yaa isgaadhay weli, yaa isgaadhay baa ku leenahay gacli. Waayahay, waxay marayaan heer ay yidhahdaan xataa 3 bilood. Waryaa waa military, waxay ku sheegeen waa military, waa magaca military, waynu garanaynaa walaal. Military jabkuu maro iyo xilliga lagu qalinjabiyo iyo intay qaadato. 3 bilood buu militarigani dufcaddii koowaad ee baryo culusay kusoo hee qalin jabis. Waan walaalayaal heedhe, malaha military midaasoo qalin jabine, qaabka yoogada loo ciyaaro iyo baryaha loo raxo iyo magaranaysa waxyaaba noocaasa baad malaha kasoo qalin jabiseen. Bal soo dhawaada baan leenahay, baryihii hore baa halkaa lagu shiilanayay unbaa laydinku dari doonaa.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 3dii bishii shanaad 2023, waxaan ugu soo gebagabaynay degmada Kalabaydh ee gobolka Sool tababarka dafcaddii koowaad ee ciidanka militariga SSC ka qalin jabiyey dugsiga tababarka.
Caqli xumadaasi waxay lacag kaga cunaan waa habro iyo odayaal daciifnimada iyo dulinimadu ay intay ku gaagaxday iyo isir nacaybku iyo isaaqnimo nacaybku.
Iyo isirka isaaqnimo nacaybku ayaaba ay lacag kaga cunaan oo taraaba ka kowo. Bal islaantii Axmedey, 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 ma hilmaamo, ma guursado, wallaahi waa suuro, waa bakaruuro, katukuurada haysay ee Axmedowga ku cadaadaysay. No Axmedki malaha nafar waa la iska soo saara. Waryaa, waryaa, idorow iska soo saara nafarkaasi yuu ahaa. Aniga horta ma aha.
Daaroodna waa Daarood, Hawiyena waa Hawiye, Isaaqna waa Isaaq. Isaaqow, meel fadhi waa lagaa waaye, dadka nabadgeliya, dadka nabadgeli waa lagaa waaye. Ballan iyo axdi waxaa nagu ah hadduu Allaha awoodda la idmo, Ilaahay ka raali noqda, insha Allah bilmillaahi kariim. Gabar Isaaq la waaye, gabar Isaaq. Wiilasha Daaroodna waxaan u sheegayaa, wiilasha Daarood Ismaaciilow iyo gabdhaha Daarood Ismaaciilow, waxaana dilay oo na laayey oo na dhabeeyey oo na qaxiyey waa waxaanu dhalay. Haddaanu gabdho Daarood nahay, waa waxaanu dhalay. Gabar Daarood iyo wiil Daaroodow, waryaa isku noqdo, isguursada, isku noqdo, isguursada. Hawiyena subaxa saakaa ma guursan kartaan, Dirna ma guursan kartaan, Isaaqna ma guursan kartaan. Daarood ha midoobo, Daarood ha israaco, Daarood dalka iyo dadkaba waa inuu difaaca.
Ma moodaa mid maxkamad haysata liisaska iyo suugaga ilaalisa? Barya Ilahay yaqaano islaama eeg hadaa waa islaanta yar ee ilaalan kari weyday walaal waxeedii yaraa, hoos kumalablaheedii yaraa bay ilaashan kari weyday. Markaasay waxay rabtaa hoos kumalablayaal kale inay ilaaliso. Habarteed bay ka tahy liis indhabeel oo qooqan iyo suug indhabeel oo qooqan. Habarteed bay ka tiraad kala celiso, sababtoo ah kaagii baabad celin kari weydaba. Eeg waryaa haddaa oo Axmedow, Axmedow, Axmedow uu biiti intuu ku ciyaaray wiifa dhufdhac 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 ilaa haddanaad si xasuusataa. Marka Axmedkuna iidorin uu ahaa unbaad noo sheegtay, alnafaru iidooriya buu ahaa. Ilahay naxariis janaa ka waraabiyatee. Caqli xumada noocaa waxa wataa ayaanu ciidanka Somaliland horta la dagaalamaysaan. Ciidankayga oo sharaftala waxaa idinka codsanaya dadkan walaalayaal, wallaahi dawoo inuu qoro way bukaane. Ilaahay oogi dadkani aad rasaasta iyo qoryaha iyo foostooyin gobolooyinka la dhacaysaan, walaalayaal ka daaya oo dawooyin u qora. Waa dad cilaasha kooga kale taliyaha islaanta yaanyada u iibinaysa, waxaad way wada dabaqeen, waa wada cilaashba. Cilaashnimadaana waxaa ka dhigay irbad sun ah oo isir nacayb oo isaq nacayba ayay qabaan. Bahashaa sida looga soo saaraana waxay u baahan tahay sheeko dheer dheer dheer, ani ma garan karaayo wallahi, bahal dheer bay u baahan tahay. Ilaahay qulubtaa noga reebara tolkeeyo. Ciidankii intay dhaafeen bay iyagu Isaaq meel la taageen. Waxaa la dagaalamay bay Isaaq bay haystaan, waxaa la dagaalamay bay Isaaq bay haystaan. Ari ayaa yaqaan, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartee, sumaan dhaaran. Wallaahi hadduu Isaaq hal mar idhaahdo sidaad idinku maanta tiidiin harti ayad haysaan, Isaaq hadduu hal mar isku soo raacay, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa laga qadaynayaa koone ilaa koone ay ku dhex qadaynayaan, saasuu dhex qaadaya. Walaal markaa Isaaq baad ku haysaad ku hadriyeysaan iska daaya baad odhan lahaa. Wallahi waxba idii tarayay bilaahi tallaahi. Isaaq waxaa iskumama raacsanaa, waa iska biitiyanaya, qaar baa iska baashaanay, waa kuwa adeer. Anaguna waa naga halkaa intaan ciidanka ka difaacayno, marna idinka qarxaysana, idinka iska kii baashaana. Arigaa nagala taga xaabadan xaabadu kala jiranayo.